Maqribul Islaam waxa uu dhulkani ka mid ahaa dhulkii martigeliyey duulaannada isdabajoogga ah ee muddo qarniyo ah ay gaaladu ku soo qaadayeen muslimiinta, waxaana ka dhacay dagaallo malaaxim ah oo lagu laayay gaalo fara badan. Waxaana dhulkani ka soo baxay hogaamiyaal waaweyn oo ay taariikhdu xustay, kuwaas oo ku caanbaxay duulaannadii waaweynaa ay qaadeen iyo magaalooyinkii ay furteen. Cabdikariin al Khataabi wuxuu ahaa hogaamiyihii muqaawamada Morocco ee galbeedka Afrika intii u dhexaysay sannadihii 1919-kii miilaadiyada ilaa 1929-kii. Waxa uu ahaa hogaamiyihii macaarigtii caanbaxday ee Riifa iyo qaa'id muuqda oo dagaal adag la galay gumaystihii Faransiiska iyo Isbeyn ee duulaanka ku soo qaaday Morocco. Magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed bin Cabdikariin al Khataabi. Waxa uu sannadkii 1300 ee hijiriyada kuna beegan 1882-dii miilaadiyada ku dhashay magaalada Akaadir ee ku taala dalka Morocco. Wuxuu ku soo dhex barbaaray qoys wanaagsan, wuxuuna aabbihiis ahaa hogaamiye beeleed. Jaamacaddii Alqarawiyiin ayuuna ka aflaxay, isagoona bartay culumta sharciga iyo luqadda, wuxuuna noqday qaadiga guud ee magaalada Miliilah. Waxaa loogu yeero markii uu dhacay dagaalkii koowaad ee dunida, dowladaha Isbeyn iyo Faransiiska ayaa kala qaybsaday dalka Morocco oo la daalaadhacayay kala qobqobnaan iyo loolan gudaha ah iyo in uu ku tirsanaado dowladaha shisheeye. Kala qaybsigaas ayaana sababay in qaybta waqooyi ee Maraakish ay la wareegto Isbeyn. Dowladda Faransiiska ayaa marar badan isku dayday inay la dagaalanto hogaamiyahan, iyadoona ku bilowday daandaansi iyo qalqal inay ku abuurto deegaanada uu maamulayay muddo oo indhahu ka laabanayay si uusan laba jabhadood isugu furin daraaddeed. Dowladda Faransiiska ayaa si toos ah u soo gashay dagaalka, iyadoona ka dhaxashay jab xooggan, muddo 4 bilood ahna lagu qasbay inay difaac gasho. Amiir al Khataabi markii uu jiray 39 sano oo ku beegneed xilligii uu la wareegay maamulka mandiqada Riif, waxa uu ahaa mid wax ka bartay tajaarubtiisii soo martay, isagoona mideeyey hadafkiisa siina waday hawshii uu kaga tegay aabbihiis, go'aanna ku gaaray dardargelinta jihaadka iyo sidii gumaystaha Isbeyn looga saari lahaa dalkaas. Xilligaasi waxaa jenaraal Isbaanish ah oo lagu magacaabo Salfaster oo ahaa hogaamiyihii magaalada Mililah uu isku dayay inuu weerar ku soo qaado dhulkii uu ka arriminayay hogaamiye al Khataabi, isagoo doonaya inuu xoog ku qabsado halkaasi, balse waxaa tallaabadaasi uga digay al Khataabi. Salfaster ayaanan dhaga jalaqa u siinin digniintaasi oo waxa uu ku sii socday go'aankiisii duulaanka ah. Waxa uu ciidanka jenaraalkan ka koobnaa 24,000 oo askari, kuwaas oo ku hubaysnaa hubka culus iyo midka fudud. Intii ay ku soo socdeen mandiqada Rivana lama kulmin wax iska caabin ah, taas oo Jenaraal Salfaster uu iska dhaadhiciyey in arrinka uu sahlan yahay. Balse ciidanka al Khataabi ayaa xeelad adag u degay gaalada, iyagoo fuulay buuraha dhaadheer. Isbaaniyiinta ayaana horay u sii waday duulaankooda, iyagoona isugu sheekeynayay inay guul xaqiijinayaan ilaa ay soo gaareen magaalada Anwaal 7dii Ramadaan 1339-kii hijriyada oo ku beegneed 15-kii Mey 1921-dii miilaadiyada. Markii ay xaaladdu halkaasi marayso, ciidankii Cabdikariin al Khataabi ayaa bilaabay inay weeraro ku soo ekeeyaan askartii uu watay hogaamiyaha Isbaanishka ah, iyagoo hareereen adag ku sameeyey. Jenaraalka ciidanka watay ayaana ku fashilmay ka hortagga weerarka ama in ciidankiisa uu badbaadiyo. Dagaalo qaraar ayaana 16-kii Dulqicda sannadkii 1339-kii hijriyada waxa uu ka dhacay magaalada Anwaal, halkaas oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey gumaystihii Isbayn, iyadoona la baabi'iyey inta badan ciidankiisa. Waxaana xilligaasi Isbayn qiratay in dagaalka looga dilay 15,000 oo askari oo uu ku jiro jenaraalkii ciidanka hogaaminayay ee Salfaster.
Halka looga qafaashay 570 kale, waxaana intaa dheer hubka iyo agabyada kale ee looga furtay. Markii ay soo ifbaxday guusha ay Khataabi iyo raggiisa ka gaareen macrakadii Anwaal, waxa ay qabaa'ilkii ku dhaqnaa dhulka Riif bilaabeen inay meel weliba ku baacsadaan gumaystaha Isbayn. Isbuuc kama soo wareegin ilaa ay ka wada takhluseen oo ay ka saareen mandiqadda, waxaana uu wujuudka Isbayn ku soo ururay magaalada Tawan iyo fariisimo yaryar oo ay ku lahaayeen dhulka buuralayda ah. Saameynta ka dhalatay jabkaasi laga diiwaangeliyey Isbayn ayaa waxaa ka mid ahayd in inqilaab uu ka dhacay Isbayn, balse taas waxba kama beddelin siyaasaddii ay wajahayeen Morocco. Dowladda cusubna kuma dhawaaqin inay soo afjartay gumaysigii ay ku haysay Almaqrib ama Morocco, taas oo keentay in hogaamiya Al-Khataabi uu sii wado howlgalkiisa, isagoona weeraro ku qaadayay magaalada Tawan oo Isbaynka ay haystaan. Uma suuragelin inuu la wareego magaaladaasi, balse waxaa ciidankiisu ay gaareen duleedyadeeda. Isbaaniyiinta ayaana ku khasbanaaday inay magaalada isaga baxaan oo ay miciin bidaan xeebaha iyo dhulka buuralayda ah, kadib markii ay yaqiinsadeen in gobolka aysan ka difaacan karin weerarada isdabajoogga ah ee uga imaanayay Al-Khataabi. Faransiiska ayaa waxaa kadis ku noqotay guusha uu gaaray Al-Khataabi, waxaana dhacay wixii uu filanayay wax ka duwan, iyadoo sidoo kale lama filaan ay ku noqotay insixaabka Isbayn ee dhammaan dhulkii buuralayda ah, taas oo Faransiiska ku qasabtay inuu si toos u soo galo dagaalka lagula jiray hogaamiyahan, iyagoo markaan u adeegaya maslaxada Isbayn, sidoo kalena ka baaqsanaya in guushan ay isku rogto kacdoon ka dhan ah gumaysigeeda oo mandiqada ka qarxa. Labadan dowladood oo markaa sheeganayay inay ka mid yihiin quwadaha dunida ayaa u midoobay dagaalka hogaamiyahan, iyagoo markii ay ka adkaan waayeen ku kiciyey qabaa'ilka, dhinac welibana culaysyo uga furay, taas oo sababtay in khasaarooyin badan ay soo gaaraan Al-Khataabi ilaa Faransiiska iyo Isbaynka ay la wareegaan caasimadii Akaadir. Ugu dambayn waxa ay sababtay inuu isku dhiibo Faransiiska kadib markii uu dareemay inay joogsatay iska caabintii gumaystaha, qabaa'ilkana ay garabkiisa ka baxeen, ayna iska diideen sii wadidda dagaalada. Waxaana loo soo gudbiyey Masar oo in muddo ah uu ku sugnaa, halkaas ayuuna ku geeriyooday bishii Ramadaan 1382-dii Hijiriyada, kuna beegneed 1963-dii miilaadiyada.